Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: uma intaa kadib yatuubu Allah, Ilaahay wuxuu towbadda ka aqbalayaa min bacdi daalika, intaa kadib, calaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, inama almushrikuuna najas, kuwa sanam caabudkaee gaaladu waa nijaas. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam, yay u soo dhowaanin masjidka xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkooda kana wixii ka dambeeya, sanadkaa sagaalaada hijrada wixii ka dambeeya. Wain khiftum caylatan, haddii baahi iyo caydh ka cabsanaysaan, fa sawfa hadhow buu yugniikum allaahu, Ilaahay idinku kaaftoonsiin doonaa, min fadlihi, deeqdiisa, in shaaa, hadduu doono. Ina Allaha caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo shay walba xigmadu yeela. Qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama buu Ilahay, laa yu'minuuna billaah, aan Ilaahay rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhir, maalinka dambe qiyaamahana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna, aan xaaraan ka dhigaynin, maa xarama allaahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay xaaraan ka dhigeenna aan ka hadhaynin, walaa yadiinuuna, aan ku dhaqmaynin, diina alxaq, diinta xaqa islaamkana aan ku dhaqmaynin, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mida, uutuu lkitaab, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaara, xataa yucduljizya, jeer ay cashuur bixiyaan, can yadin, iyaga oo gacanta ka bixin, wahum saakhiruuna, oo dullaysan. Uma yatuubu allaahu min bacdi dalika calaa man yashaa. Halkaa horay kusii xidhan tahayoo qolyaha iyaga ah ee gaalada ah ee lala dagaalamayay ee Carbeed, dagaalkii Xunayn ayaa Ilaahay uu ka soo warramay sidii guusha, sidii looga guulaystee nebigii asxaabtu ay uga guulaysteen markii gurmadkii Ilaahay uu yimid. Iyaday taasi jirto oo haddana lala dagaalamo la xoreeyey, haddana Ilaahay fadligiisa dadkaa qayb ka mid ah ayaa Ilaahay uu ka toobad aqbalaya, ama ciddii uu Ilaahay doono towbaddiisu waafajinaya, khayr uu la doono oo adduunka kaga tegi maayo gaalnimo. Sidaa aayaddu ay sheegtay baanay u dhacdayoo nimankii reer Hawaasi iyo qabaa'ilkii Carbeede halkaa soo duulay sannadaa sideedaade Xunayn ee nebigu jebiyey calayhi salaatu wasalaam, raggiina maxaabiis bay noqdeen, wax yaacay iyo wax la qabtay, dumarkii iyo carruurtiina addoommo, xoolihiina gacanta lagu dhigay iyo reerihii lasoo raray. Way soo noqdeenoo intii baxsatay way soo islaameen iyo kuwii la qabtayba. Marka waxay idhahaan: waxaanu doonaynaa in naloo celiyo dadkii iyo duunyadii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: arrintaa keligay go-aan kama gaadhi karee, dee mujaahidiintii maalkan gacanta ku dhigay khaniimada iyo uu ahaa hanti Ilaahay uu siiyey, bal aan idiin weydiiyo. Markiiu asxaabta la tashadee uu yidhi: dee waa kuwaasoo walaalaheen bay noqdeenoo way soo islaameene, maxay idinla tahay? Waxay idhaahdeen: dee dad iyo duunyo isugu dari mayno, deeqa la ina siiyeyba iyo hadyad ba ahayd waxaanay keeneene, dee ha kala doorteen, ama dadka ha doorteen ama duunyada. Xoolo badan baa laga hayaa, mood iyo noolbale, maatidiina waa la hayaa. Ay yidhaahdeen: haynoo heeseen markaynu dagaal galaynee soo rara.
Kiina waa la hayaa, lagu qiyaasay ilaa 6000 oo qof. War kala doorta buu nebigu go-aankaa asxaabtan raacaye, xoolihiina laydiin celin maayo, dadkiina laydiin celin maayo, kala doorta. Dee dad iyo dunya isma ag dhacaane, dadkaanu doorannay bay dhah. Markaa dadkii baa loo celiyey oo la xoreeyey, sidaasay ku wada islaameen. Sidaasaana Ilaahay towbaddaa uu halkan ku xusay uu ku waafajiyeyoo wallaahu gafuuru raxiim. Ilaahay naxariistiisu way badan tahay subxaanahu wa tacaala. Markaa naxariista alle yaan laga quusanin. Arrin kalea dadka muslimiinta Ilaahay u yeedhay, u faray oo halkan uu sheegayoo amar lagu siiyey inay ilaaliyaan muqadasaadka. Midka laga ilaalinayaana waa gaalkii halkan ka orinayey, waxna ku addoonsan jiray markii hore, ee xokaynta xaramka sheegan jiray, ee mushrikiintii carbeed. Ilaahay baa wuxuu uhi sanadkaa sagaalaad kadib, waa sanadkii ogeysiiskan la bixinayey ee nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq oo bicadii ama ummaddii xajka u hogaamiyey sannadaa sagaalaad. Ogeysiiska hala siiya baa layidhi. Ile xaramka way iman jireen, gacantaabay ku hayeenoo dee intii aan sanadkii sideedaad laga xoraynin ka hor iyagaaba gacanta ku hayay, waa lagu way ku cumraysan jireen, way ku xaji jireen. Iyo imaninoo iyo usoo dhowaanin baa layidhi bacda caamihim haada. Waxaana Ilaahay uu ku sababeeyey inay yihiin nijaas. Inama almushrikuuna najas, inay nijaas yihiin. Haddii idinku cayla ka cabsateen faqri, hadhow baa Ilaahay fadligiisa idin siinaya. Fadligu waa deeqda Allee faraha badan. Fadligu waxa weeye waxaanad filayninoo Ilaahay uu kuu badiyo ku siiyo. Fadligu waxa weeye waxaanad mutaysaninoo Alla kugu deeqo. Marka waxba ha ka cabsanina faqri. Haddaa faqri ka cabsateen iyo gaalku wixii uu idiin qadhiiri lahaa, dee kaba qaada buu Ilaahay yidhi. Wax yaroo idiin qadhiidho idin siiyo, ama tijaaradii iyo baac mushtari kaga qaadaan, ama uu idinku deeqo mucaawanaa iskaba dhaafo oo anaaba idin fasaxee ka faramaroojiya buu Ilahay yidhi. Faqrigaa ka cabsanayseen dhiishiisa waxay idin tuuraysaan waxa ay hayaanba marka xoog kaga qaadaana la dagaalantaan, ama xoog ba idinkaga qaadi hadday idin xoog sheegteen, ama cashuur ka qaada. Wixii aa markaa iyaga mucaawano ka heli jirteen halkaasaan idinku bedelay. Markaasuu amar bixiyo, wuxuu uhi: qaatilu aladiina laa yuuminuuna biallahi walaa biاlyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq. Kuwa afartaa laga helay dagaala lagu bilaabo. Marka hore Ilaahay iyo aakhiro midna ma rumaysto, dee iimaan ma jiro, waa gaal iimaan laawo ah. Sharciga Allana ma ogola iyo diintii xaqa ahayd ma islaamin, diintiina ma ogola, dulmi iyo awoodda uu wada inuu daayana ma doonayo. Waxa Ilaahay uu ku qayday min aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Marka waxaad arkaysaa aayaadkan soo socdaa ilaa aayadda 35 waxay ka warrami doonaanee laba saddexdan daris waa Yuhuuddi iyo Nasaarada sidii loola dhaqmayay. Afar qolay gaalada ka warramaysa baynu suuraddu: mushrikiintii carbeed, Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo munaafiqiintii. Marka labadii qolaynu arrinkoodii bilownay ee Yuhuuddi iyo Nasaarada ee kitaabka la siinayay. Marka kuwan aan sheegaya lala dagaalamayaabaa Ilaahawgu ee Carab haddii la xoreeyey kusii xigayaa waa nimankii Yuhuuddi iyo Nasaarada la odhan jiray. Waa lala dagaalamayaa, waa islaami. Markaa hadday islaami waayaanna, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, waa inay iyagoo dullaysan gacanta ka soo dhiibaan waxaa la yidhaahda jizyada iyo cashuurta. Sidaasaa ummaddan Ilaahay uu amar ku siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna amarkii wuu qaatayoo sanadkaa sagaalaad markii bixadda xajka wixii ka dambeeyey ogeysiisyada la bixiyey, Carab wuu ka faraxashay, xaruntoodiina waa tii la xoreeyey Maka. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu nebigu ku jahaystay nimankii la odhan jiray reer Yurub. Sanadkii sagaalaad markaa wuxuu abaabulay colaalku abaabulaya kii ugu ballaadhnaa markaa la odhanayey jeyshulcusra, Colkii markaa wakhtiga culus baxay oo ilaa 30,000 oo ciidana lagu qiyaasay. Xadiidkii dheeraa ee Kacbu bnu Maalik ee aa ku aragteen kutubta axaadiidta ayaa dagaalkaa iyo wakhtiga uu dhacay iyo muuqaalkiisa soo bandhiga. Dagaalkaa qisadiisana waxay ka bilaabmi doontaa aayaddaa 38 ee soo socota ayaa Ilaahay uu kaga bilaabi doonaa. Marka halkaasuu ku duulayoo wixii intaa ka dambeeyey Carab waa laga joogsado, xaggaasaa loo sii socday. Markaynu dib ugu noqonno fawaa'idka aayaadka, waxaynu arkaynaa ana tawbata aw itaa'ib attaa'ibu waman yujadidu towbatahu yaqbaluhu Allahu tacaala wayafraxu bidalik. Qofka Ilaahay u soo noqonayaa gaalba ha ahaado iyo qofkii towbaddiisa cusboonaysiisanaya, ila qaladaadku wuu inagu fara badan yahay, labadaba Ilaahay wuu soo dhoweynayaa subxaanahu wa tacaala, waanu ku farxaa bitowbati alcabdi. Towbaduna waxay faa'iido u leedahay addoonka, faa'iidooyin badan bay u leedahay oo wixii dembi uu galoo dhan Ilaahay waa ka salabeeya, wuu ka xaadhaa. Waa bushaara, wallaahu gafuuru raxiim. Markaa qofna yuu quusanin, kii Ilaahay in badan la dagaalamay iyo kii addoommaha la dagaalamayba waxa u furan towba. Markaa toobadu Qur-aanku aada u dhiiriyaa si aanay u quusanin addoommuhu oo shaydaanku aanu uga faa'iidaysanin. Tawjiiha labaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan calaa qaasidi alxarami an yudahira nafsahu daahiran wa baatina. Beytullaahi alxaraamka qofka u jahaysanaya, joogaya ama cibaado u tegaya, waa inuu nadiif yahay muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisa labadaba waa inuu nadiif ka yahayoo nimanka sababta loo eriyey Ilaahay wuxuu ku sababeeyey inama almushrikuuna najas, nijaas weeye baa Ilahay ui. Arrinta saddexaad waxa weeye, marka macnaheedu waxa weye intaynaan taa dhaafin, marka aad ku cibaadaysanaysa beytullaahi alxaraamka ama xaj ama cumro ama ictikaaf, waa inaad tahay qof Ilaahay u soo jeedo oo aqbalkaaga iyo ijaabadaadu si ay u dhowaadaan ujeeddo kale aan lahayn, adduun iyo istusnimo iyo waxaa ka dhaaf. Mar haddaad goobaha muqadaskaa joogto, waa maalmo mudana inaad ka faa'iidaysato wey. Marka saddexaad aynu isdul taagi lahay waxa weye gaaladii Ilaahay wuxuu ku sifeeyey mushrikiintii horta waa sanam caabudka, gaalada kalena waa la midun, nijaas buu Ilaahay ku sifeeyey. Nijaastaasi waa noocee bay culimmadu isweydiiyeen. Ma nijaas daahirkiisa iyo baatinkiisaaba mise waa nijaas xagga macnaha una iyo baatinkiisa? Taa dambe u badan yihin culimada islaamka. Wax yidhi jidhkiisuna waa nijaas waa qolada daahiriyada la yidhaahdo, naska daahirkiisa inta badan raaca, malaa zaydiyada iyaguna soo raaco, qeyb shiicada ka mid ah. Laakiin culimada islaamku waxay u badan yihiin in macnawiyaadkiisan iyo gaalnimada uu xambaarsan yahay uu la nijaasaysan yahay. Waxaanay u daliishanayaan axaadiid saxiixa oo uu ka mid ahaa xadiidkii ninkii la odhan jiray Thumaama. Ninkaas wuxuu ahaa ninuu nebigu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku xidhay tiir ku yaalla masaajidka. Maxaabiistii gaaladu ka mid ahaa, weliba nimankii madaxda ahaayo, col buu u diray nebigu oo markaasaa la soo qabtay, meel baa laga soo qafaalay, isagoo ahaa nimankii laga fadhiyi waayey. Tiirarka masaajidka ka mida baa nebigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Qiso dheer buu lahaa oo axaadiidta ku sugan oo nebigu kusoo noqnoqday. Adu markii dambe uu islaamay. Haddii uu markaa nijaasiya masaajidka laguma xidheen. Wufuuddii gaalada sanadihii u dambeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaarkood wuxuu ku qaabilay, doodna kula yeeshay masjidka dhexdiisa. Arrinta saddexaad waxa weye Qur-aanku wuxuu inoo xalaaleeyey ahlu kitaabku waxay gowracaan iyo dumarkooda. Xabad nijaasa laynooma xalaaleeyeen, hadday nijaas tahay dee guursada lama yidhaahdeen, xoolahoodiina waa xalaal lama yidhaahdeen. Idan markaa jidhkiisu qofkan gaalka ah waa la salaami karaa, meeshuu fadhiista dee nijaas maaha, waa insaan, waa qof bani aadama, sidaa doofaarkiiyo lama mid aha ayga iyo sidaa daraaddeed waa laakiin nijaas macnawiya. Laa yamasuhu ila almudaharuun, kitaabka Qur-aanka ma taabanayaan dadka daahirkunbaa taabanaya ee mu'miniinta ah, oo gaalkii isagu waa nijaasoo ma taabanayo. Waana ka rasuulku u diiday sala allahu calayhi wasalam kitaabka Qur-aanka in dhulka gaalada loola safro, gaalkiina waa loo diiday. Taa waxaa sii caddaynaya wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: subxaana allahi, ina almu'mina laa yanjus.
Ilaahay baa xumaan ka hufane, qofka mu'minka ahi ma nijaasoobo, oo nijaastaa macnaha ah ee xagga markaa gaalku uu leeyahay ee iimaan la-aantu ay keentay ma laha isagu. Taasina waa arrin kale oo jirta wey. Falaa yaqrabu almasjid alxaraam, masjid ulxaraam unbuu Ilahay yidhi yay u dhowaanin. Masjidulxaraam wuxuu u taagan yahay xuduudda xaramka oo dhan, oo almasjid alxaraam walxaram farqi baa udhexeeya. Masjidulxaraam waa masaajidkan ballaadhan ee caalamka masaajida ku yaalla ugu weyn. Hadda waa la ballaariyey, ilaa 4-5 milyan oo qof buu qaadaa. Markii hore wuxuu qaadi jiray laba meelaha. Tawsicatu Malik Cabdalla marka lagu dara ilaa 5 milyan buu qaadaa. Marka laakiin xaramka la eego, dee xaramku Maka ayuu koobayaa oo inteeda badanba waa ka baxsan yahay. Idan markaa xuduudda xaramka yay gaaladuba soo gelin weeye. Marka xaramka Maka iyo ka Madiinana waa isku mid. Saa daraaddeed baa imika markaad ku socoto xuduudda xaramka, dariiq alkhawaaji dariiq la ydhaah baa jiro, dariiqa gaaladu ay u baydhayaan oo aanay halkaa dhaafayn oonay Maka iyo Madiine gelayn. Amaa masaajidadii kale waynu ka soo hadallayoo iyagu lama mid aha. Gaalku haddii lagu islaaminayo ama lagu wacdiyayo ama lagu waaninayo wuu geli karaa, laakiin kibir iyo dhugdhug iyo inuu masaajidka ihaanaysto taa uma geli karo. Wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allaahu min fadli. Waa arrinta afraad ee aynu isdul taagi lahayn faa'iidada ku jirtaa waxa weeye, markii la yidhi gaaladii ha ka joogsadaan xaramka oo iyo imanin, dadka qaarkood baa waxay soo jeediyeen ay yidhaahdeen ama iska waraysteen, waar nimanku safaray inoo keeni jireen, waabaynu iskaga ladnaynba, dee baac mushtarigii iyo wixii aynu ku ladnayn tolow xagay ku dambayn doonaan? Armay meesha busaaradi ka dhacdaa? Armay arsaaqadu daciifta ah? Waswaasyadii nooca ahaa ayaa soo biiray oo tiibuu Ilaahay uga jawaabayoo wuxuu idhi haddii caydh iyo duruuf iyo faqri ka cabsanaysaan, cayladu waa baahida, anaaba idinku filan baa Ilaahay, gaal waxba ha ku warwareegina. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa man khaafa calaa risqihi wa baaca diinahu bicaradi min addunya qaliil faqad khasir. Qofku inuu diintiisa ku iibiyo adduunyo yar iyo gaalku anfacuu xambaarsan yahay oo uu sido oo uu leeyahy anaa wax idin taraya, qofkaasi adduun iyo aakhiraba waa khasaaray. Marka macnaheedu waxa weeye qofkii muuminkaa waxaa la leeyahay ku adayg diintaada oo waxa kale ee gaaladu ay gacanta ku hayaan waxba ha ka aftaagin, ha u aftaagin, Ilaahay baa kugu filane. Sidoo kale waman danna ana alcamala biاshariicati yufawitu almasaalix falyatadakar ana Allaha caliimu xakiim. Qofkaa dareemi lahaa, shaydaankuna u sheegi lahaa ama sharwadeenku, ku dhaqanka shareecada lagu dhaqmo inaynu maslaxad adduunye ku waayeyno, ka sidaa dannisan, Ilaahay wuxu uhi ina Allaha caliimun xakiim. Ilaahay wax walba isagaa og oo dantaada ay ku jirto, shay walbana meeshiisu dhigaayo wixii kugu habboon isagaa kuu yeelaye, Ilaahay ha salugin subxaana wa tacaala. Marka dad badan baa waxay idhaahdaan haddii diinta lagu dhaqmo arrimihii caalamkan sida noqonaya, waxbaa inaga xumaanaya, dowladnimadaa kharibaysaa, dee yamaanyuuquun iyo waswaas ayaa dad badan aynu ka maqalaa oo diintu safmar ku tahay ama aan aaminsanaynba. Jawaabtu Ilaahay siiye waxa weeye anigaa wax walba meeshii ku habboonayd idiin dhigay, arrimihiinana idiin ogsoon. Ina Allaha caliimun xakiim. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa lixaad, Ilaahay waxa uu yihi laa qaatilu aladiina laa yuuminuuna billaah ilaa aakhiri laaya. Dadka tilmaamaha xunle la dagaalama. Idan muqtadayaadki iyo ujeeddooyinku jihaadku u yimi waxaa ka mida dadku markay ku dhaqanka diinta diidaan, alcamal bikitaab illaahi wa bishariicati, marka ay diidaan wax kaloo yaallaa ma jiro aan ahayn dagaalka iyo jihaadka ah. Waayo waxaynu u noolaynaynu Ilaahay ugu cibaadaysanayna waa diinta. Haddii itaaldarra ay timaaddo waa halkeeda taas oo muslimka la muquuniyo dee laga awood bato, laakiin intay itaal leeyihiin iyo awood inay Ilaahay iyo diintiisa u hiliyaan oo aanay hagrasho ka imanin xaggooda, halkaasaynu ka aragno. Walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa faa'iidada toddobaad ay tahay altaxliilu waaltaxriimu lilaah wa calayna atasliim. Xalaalayn iyo xaaraantinimeyn Ilaahay baa iska leh, innaga waxay noo yaallaan waa hoggaansa. Sidii uu lahaa taabiciinta mid ka mid ihi, sidii uu lahaa cala Allaahi arisaala, min Allaahi arisaala wa cala arasuuli atabliiqu wa calayna atasliim.
Ilaahay diintii wuu inoo keenay iyo sharcigii, rasuulkana waxa ku waajibay inuu dadka gaadhsiiyo, uu gaadhsiiyey. Innaguna waa inaynu ku dhaqannaa. Wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey baa halkaa lagu xusay. Wax kaloo la xaaraantinimeeyey ka hadh, xalaalayn iyo xaaraantinimeyn isagaa leh. Nimanka si adag baa Ilaahay ula hadloo la dagaalama buu leeyahay, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Sheeroo cashuur ay gacanta ka dhiibayaan. Gacanka dhiibistaasi waxa weeye waa in laga adkaaday weeye oo la muquuniyey. Qofka mar wixii laga doonayey wuu soo qaadayaa, gacantuu ka dhiibaya. Macnaheedu waxa weeye ilaa ay hoggaansamaan iyagoon afka taagaynin oo dee laga adkaaday ee ha la dullaysto oo waxyaabo badan oo fuqahada qaarkood ay sheegaan ha lagu sameeyo arrimo noocaasa maahee, laakiin waxa weeye iyadoo la muquuniyo laga adkaaday wixii lagu waajibiye waa inay keenaan. Oo waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo khulafada dee sidii looga qaadi jiray cashuurtunbaa looga qaadaya. Ragga waaweyn iyo kuwa shaqeeya iyo mid walba wax gaaraa lagu leeyahay, oo qofkii wuxuu noqonaya waa mucaahadkii, waa ninkii ballanka lala dhigtay wey, ogolaaday inuu dhibkana joojiyo, islaamkana uu markaa waddankiisa deganaado, muwaadinka labaad uu noqdo, shareecada lagu xukumo ee ahlu kitaabka ka mid ah. Jizyada sidan aayaddu ay sheegtay culimmadu way isku khilaafaan cidda laga qaadaya, laakiin naskan marka la eego waxaa laga qaadaa cashuurta man lahu kitaabun aw shibhu kitaab, ciddii kitaab leh ama kitaab wax shabaha, oo ahlu kitaabku waa yuhuudda iyo nasaarada, kuwa shibhulkitaabkuna waa nimanka majuusta la odhan jiray ee dabcaabudka ahaa weeye, majuusi hajara sidii looga qaadi jiray oo kale. Amaa kuwa kale iyagu xaalad khaasa bay leeyihin. Jisyadaa laga qaadayaa waxay sheegaysaa ashidatu cala alkaafir liczaazi hada diin maqsadu min maqaasid iddiin, in diintuna kor noqoto, dadka ka soo horjeedaana hoos u dhacaanay dulaysmaan, waa ujeeddada islaamku u yimi weeye, oo aan diinta la dulaysanin. Qofka Ilaahay diiday wuxuu xaq u yeelanayaa isagiiyo shaydaankiisaba in la duleeyo ilaa uu diintii uu cisiga ku helaya usoo noqdo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.